Oday kuma dhinto.
Sax.
Qawaara oo halkaa fadhiya wax kuma dhinto. Nin shiikhoo maryacadna kuma dhinto, lama soo sheegin. Nin wax bartayna kuma dhinto. Yaa ku dhinta marka? Culummadaa ku fadhidaan ku leeyahay oo ku soo gaabinaya. Soomaaliya waxaa ka jira kurti isku dar culummada wey. Xagga uma dhaafsana, xaggan waana fadhigooda.
Maxay ka shaqeeyaan culimada jooga deegaanadaas haddii dadkay islaynayaan? Maxay tahay diinta dadka ay baraan? Maxay u sheegaan dadka?
Culummadu
Taariikhda Soomaalida marka dib loo raaco, culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay ka shaqayn jireen ummadda isku wadkeeda iyo isku haynteeda iyo in ay dadku dad walaalo ah oo wada socda ay noqdaan. Maanta midii mid ka duwan baa muuqata.
Dhiiggu wuxuu u yahayba ayaga qutul duruuri buuba u yahay, maba joojiyaan. Waana meesha ugu culummada badan baa la dhihi karaa. Laakiin dhibkaa jira ka jira Soomaaliya dhan kasta ahaada waa ay dhibaya. Tan aad sheegtana waa runtaada, waa meesha u dhibka badan. Daraadaan daraad soo maha, rag baa lagu dilay, laba nin baa lagu dilay.
Markaad u kurgashay gudahooda, ma khilaaf baa ka jira culimada deegaanada ku sugan?
Mid weyn baa ka jira. Nabigu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh alislaax daat albayn, dadka islaamka oo la islaaxiyaa ka khayr badan salaaday, soom sunnaha oo dhan isu dar.
Culimadu waa aamusan tahay. Aamusnaantoodaasi miyaan loo fasirin karin in raalli ka yihiin?
Wax ku dhacay baan garan lahay. Waa waxaan lala yaaban yahay, raalli ahaan u fasiran mayo. Waa cudur, waa xanuun in la daweeyo u baahan, waa xanuun u baahan siminaaro. Culummada waxaan leeyahay dhallinyarada, war dabka yaan la idinku shuban. Waa idinka waxa xaggana ka dagaalamaya, xaggana ka dagaalamaya, adduunkiina inay cusub yahaye, odayaashu yaynu ku adeeganaya inta xunxun.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi anigoo Anas ah aan kula yeelanayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Khaashic. Sheekhu waxa uu ka mid yahay culimo u istaagtay baraaruga culimada, iyaga oo ka dhiidhinaya ficilada foosha xun ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo lalaabanayay dadka walaalaha Soomaaliyeed ee aanada qabiilka iyo dhibaatooyinka isu leynaya. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowo Shabeelle TV. Farxad bay noo tahay maanta inaan ku waraysanno. Waxaan ku sugannahay Nairobi. Waxaad ka mid tahay culimo u istaagtay in ay ka dhiidhiyaan xumaatada iyo ficilada foosha xun ee muddooyinka u dambeeyey kasoo laalaabanayay gobolada Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ee aanooyin qabiilka isu leynaya ay isku hayaan. Maxay salka ku haysaa in culimadu ay ka aamusan tahay, cod dheerna aysan nabadda iyo baaqa qayb uga noqonin in dadka walaalaha ah islaynta iyo dirirta ay daayaan?
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعل الإصلاح بين العباد من أعظم القربات ونهى عن البغي والعدوان، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودوهي أنس adiga iyo bahda TV-gaaga dhammaantood, Shabeelle TV, waa inii mahad celinayaa. Aad iyo aad baana caaway ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waan maqli jirin Anas Yare, laakiin caaway waa hor fadhiya. Horta aniga Soomaalidu way mahmaada, waxaa la yihi qof walba wixii guba, wixii dhibaa dheelma. Arrintaas Soomaaliya ka jidhaahi muddooyin badan bay dhibaysa. Waayahan dambena waxaan ku talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed u noqdo shumac. Shumac, shumacu waa gubtaa asagu, laakiin dadka aaggiisa joogaaha iftiin bay ka helaan. Inaan u gubto yaan ku talagalay, maadaama meeshaas aan intaa oo sana u kuurgelayay aan waayey dhaqdhaqaaqii culummada. In badanna waa lay waraystay, inaan joojiyana ma raba haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa aan ka arko. In badanna waan idhi culummo sidii laga rabay ee diinta Islaamka ay faraysay u socota oo dadka walaalaha dhex socota oo fasaadka meesha ka jira joojinaysa, codkaygaas waa wadaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fabilisaanihi baan u joogaa. Marka waxaad igu tiri adiga iyo culummada ka dhiidiiday, anigu horta madii baan isu malaynayay, laakiin hadda caawa culummo igu dadhay, waad fiican, waa sugayaa. Inkastoo jiraan kuwa hadda ila soo hadlay oo meelo badan igala soo xiriiray, laakiin weli qabanqaabadiina way socotaa. Falalkaana waa midaan habeen iyo maalin u taaganahay. Anas Yare, soo dhowow, inaan ka aamusana ma rabo.
Sheekh Cabdiraxmaan, in culimmadu weli ka aamusan tahay ficilada foosha xun ee sida maalinlaha, isbuuclaha, bilaha uga dhacaya wadankii, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, waxaan rabaa wax yaroo maahmaaha inaan soo qaato. Nin baa xoogaa cida u wadaadayn jiray baa la. Marka xoogaa waagii dambe waxaa la yidhi waa lagu kaca oo la war wadaadkani maaha. Ayaanbu marka cidda ka maqnaa. Waagii dambe asagoo marya cadcad wada wata yuu yimi. Ciddii uu soo galay, war hebel waa yimid baa la yidhi.
War kan waayo, kani waayo, kani waayo, waa marka war waa dhintay buu yidhi. Anigu waa dhintayoo hadda aad arkaysaan Ilaahay baa isoo nooleeyey. Marka xagga kidaabay too jannaan soo galay oo waa soo noolaaday. Nin baa leeyahay, war waxaad yeeshaa xoogaa maaragtay ul baa loo soo qaatay. Waxaa leeyahay inuu ninku waa beenloowe, ma dhimane, waa nool yahay, waa iswadaadaynayaa, wuxuu rabaa in awliya isaa kaa dhige, xoogaa baa isu waalbalay. Ninkii asagu laftigiisu waa ogaaday in, ma garanaysaa, la maagan yahay. Warkan wuxuu yidhi, ma intii aan mootanaa baa la maray buu yidhi.
Waa gartay.
Kan intaan mootanaa Miyaa la maray?
miyaa la maray?
Culummadii wax maray anuu ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waddadii la hayay culummadii ma hayaan. Waxaa salka ku haysaa oo culummadaasi in aysan dadka dhex gelin ay salka ku haysaa khilaaf iyaga dhexdooda wey.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay culimmada ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, Galgaduud iyo Mudug, waxayna ka mid yihiin gobollada ficilada ugu foosha xun ee aanada qabiilka la isugu dilo. Maxay ka shaqeeyaan culimada jooga deegaanadaas haddii dadkay islaynayaan? Maxay tahay diinta dadka ay baraan? Maxay u sheegaan dadka?
Culummadu waa midaan hadda mahmaada usoo qaadan yahay, waa midda lala yaaban yahay. Qof walba oo maskaxdiisu ay fiyowdahay maanta culummadu heerka ay ku sugan tahay horta waa la yaabanta. Aniga horta marka u horeysa waan ka soo jeeda gobollada dhexe aan u dhashee, laakiin nin culumaha culummada Soomaaliyeed iyo islaamkaba u dhexeeyaan. Meeshay ka dhacdo, meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo, dhibkii ka dhaca oo Soomaali leedahay oo islaam leeyahay waa ay saameynayaan. Horta middaas waa middaasoo meel gaar aan ku ekahay lama arko, laakiin dhibkaa jira ka jira Soomaaliya dhan kasta ahaada waa ay dhibaya. Tan aad sheegtana waa runtaada, waa meesha u dhibka badan. Daraadaan daraad soo maa rag baa lagu dilay, laba nin baa lagu dilay. Daraad laba nin baa lagu dilay. Dhiigu wuxuu u yahayba ayaga qutul duruuri buuba u yahay, maba joojiyaan. Waana meesha ugu culummada badan baa la dhihi karaa, waa meesha ugu xirta badan baa la dhihi karaa. Fadhiga culummada diinkii bay yaqaanaan. Hadda horta waxaan arkayay maalmahan dambe in badan inay isi soo taraysay culummo badan oo, ma garanaysaa, culummadii la yaqaanay inay hadlaysay oo lahayd war aan ka kacno, war Ilaahay aan ka cabsano, meesha ku jidha, laakiin ficilkii baa maqan, ficilkii yaa maqan. Marka anigu waxaan u aanaynayaa arrintaas oo aan leeyahay ka tanaasula oo ka taga ayaga wax ka jira dhexdooda.
Markaad u kurgashay gudahooda, ma khilaaf baa ka jira culimada deegaanada ku sugan?
Mid weyn baa ka jira. Waa midaan leeyahay idinkaa dadka samirka amra, ha la samro, ha laysu tanaasulo. Culummada ayaa yidhaha soo maa, masaajidda ka yidhaahda, mawlacyada ka yidhaahda, maxaafisha ka yidhahda soo maa, ayagii baana is haysta.
Taariikhda Soomaalida marka dib loo raaco, culimada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka shaqayn jireen ummadda isku wadkeeda iyo isku haynteeda iyo in ay dadku dad walaalo ah oo wada socda ay noqdaan. Maanta midii mid ka duwan baa muuqata. Ma culimada halkaa joogta ayaanan ahayn kuwii aynu naqaanay ee qarniyadii hore dadka Soomaaliyeed ee nabadooda ka shaqayn jiray iyo inay diinka baraan? Ma iyaga dhexdoodii baa cid kaleeta ay ka dhex shaqaynaysaa oo isticmaalaysaa? Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa arrintan waa midaan ka maahmaaho lala yaaban yahayba. Waxa sideedaba jira waxay tahay waxa culummadii aamusiyey horta midaan la yaabanahay, laakiin hal yar baan kuu sheegay. Culummadu Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayhi alislaax daat albayn shay weyn oo cibaade ah. Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ood og tahay qudwadii islaamka inuu yahay. Salaad waxaa jirtay hameyn cishaa inay ahayd aan u malaynayo oo uu nebigu kaga daahay wax dhex maray asxaabtiisa iyo inta rag kaxaystay buu wuxuu ku baxay masaalixdoodii. Salaadii Bilaal ba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar Sidiiq waxay salaada bixinaysaa waa laayahay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh aan aqime hahwi salaadii buu galay. Nabi Maxamed garanay salawaatullahi wasalaamu calayh imaamkii islaamka ahaa, hoggaankii ahaa, qudwadii ahaa, wuxuu salaad jamaaco kaga dib dhacay alislaax daat albayn bay ahay. Alislaax daat albayn haddii la waayo fasaad daat albayn baa imaanaya. Markuu yimaada nabigu muxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh? Hiya alxaaliqa buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Taxliqu haddii la diinkay zuulisaa haddii fasaadka daatulbaynka laga hortegi waayo oo la aslaaxin waayo diinkii baa zuulayu nabigu salawatullahi wasalaamu. Tinta ma sida tinta maarata markii la xiro madaxa timaha uga zuulaa, sidaasaa haddaan islaaxi la helinin Oo fasaadka uu carriga yimaado, diintiibu xitaa zuulinayaa buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markii culummadii ka fadhiisatay oo ay dilaa ku roon yahay islaaxii daatulbeynka ficil ahaan ugu istaagi waayeen, waxaa dhacday diinkii in la iska maamushaba, culummadii xiqdi iyo xasad. Ilan fasaadku ma og tahay, marna Ilaahay raxmadiisaa soo degta, marna Ilaahay haddii la cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo haddii Ilaahay ku roon caradiisaa soo degta. Car hadday carriga taagtana, idaa nazala albalaaya yacmu saalix wadaalix bay nabigu salawatullahi wasalam. Haddii balaaya soo degto, ka wanaagsan iyo ka xunba way saamaynaysaa. Culummadii marka baraafuunkaas yaa gaaray, si runta markaan kuu sheego, oo fasaadka ah. Marka dhexdooda wax ku jira, dhexdoodaan leenahay ka tanasula oo ka baxa, oo wixii laydinku yaqaanay la imaada, oo ficil sameeya, oo dadkan hadda waaba la arag sooma, waa la gubahay sooma.
Ha.
Ya.
In Sheekh Cabdiraxmaan, in maanta culimmada Soomaaliyeed ay kooxo kala duwan ay yihiin, saameyn intee le'eg bay ku leedahay colaadan inay istaagi weydo oo dadkan islaynaya cid u gurmata oo culimada ka socota ama codkii culimada ku hadlaysa aysan jirin?
Ceeb bay ku tahay culummada, ceeb weyn oo cadiimaah oo kabiiraah oo weyn bay ku tahay culummada. Ma dhacayso inaad tidhaahid ha la heshiiyo, heshiisku waa xaq, kelmaddaa ku celcelinaya, waa fiican yahay, Ilaahay waa ammaanay, inamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bikhayri xisaab, inaad adigu tiraahid adigina aadan heshiinayn, maxay kugu tahay? Culummada ceeb bay ku tahay.
Marar badan waxaan aragnaa culimmadu in ay mas'alooyin khilaafi ah ay isugu jawaabaan iyagoo isradinaya oo aad isu dhaleecaynaya, ilaa qaarkood ay isfogeeyaan. Ma culimada waxaa uga muhiimsan dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo dadka walaalaha muslimka islaynaya in ay mas'alooyin khilaafi ah oo yaryar oo diinta ka mid ah ay aad isugu radiyaan? Miyayna taasi kuu muuqan?
Waaba waxaan sheegaya soo maaha? Ta horta radiga ah marna maba soo dhaweynayo anigu iyo wax lamida midna. Qof mu'min ah, dadku waaba khaldamaaba, bini aadamku waa gafaa, ibnu aadamku khada'uun wakhayru lkhada'uun tawaabuun buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadku way gafaan, kuwa toobad keenaa ugu khayr badan. Marka inaan la gafin maaha, laakiin akhlaaqda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hagaaga iyo aslaax iyo wanaagga culummada ayadaa looga dayanaya. Ayada inay kelmadahaas ku dhaqaaqda maaha. Waxaan soo dhaweynaya maaha. Sideedaba sheekh radinaya aniga agteeda wax ka soo dhow maaha. Maantana wax loo baahan yahay maba ahaba.
Xilligan haddaan joogno.
Xilliga aan joogno wax loo baahan yahay maanta wax ka muhiimsan day. Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu ma inii sheegaa wax idinkaga khayr badan soom iyo salaad iyo sadaqo? Qaaluu waxay nacam yaa rasuul Allah. Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyh alislaax daat albayn, dadka islaamka oo la islaaxiyaa ka khayr badan salaaday, soom sunnaha oo dhan isu dar, salaad sunnaha oo dhan, sadaqa dhan, maxaa ka muhiimsan?
Islaax bayn annaas.
Alislaax bayn annaas.
Sheekh Cabdiraxmaan, culimmadu iyagoo intaasoo dhan garanaya oo diintii nooga aqoon badan, inay xadiiska nabiga iyo aayadaha qur-aanka ah ay ka meeraystaan oo weliba ay u dhagraharicin waayaan, maxay masaalixay ku bedesheen? Maxaa interest ahoo u bedelay in ay raaci waayaan wixii rasuulku inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam?
Wal allahuma salli wasallim calayh. Anasow, waxaa la yidhi luxuum alculamaa sumuum. Culummada waxaa la yidhi hilibkooda waa sumaysay oo culummo hadda uma sii gudbi karno inaan baraarujinaan ku talagalnay horta maahane, ayaga daata ahaantooda iyo meelo kale iyo ma taaban karno. Laakiin fikirka anigu aan hadda meesha usoo fadhiistoon la dhawaaqaya waxay tahay culummada horta inay baraarugaan, inaysan ku filnayn inay masaajid ka hadlaan, inaysan ku filnayn maantay in ay socdaan iyagoo aamusan oo meelaha wax ka jiraan ay tagaan oo dadka walaalaha ay ku heshiisiiyaan maalkooda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu diinkooda iyo haddii Ilaahay xigmadooda yaa horta la rabay. Mid aan la yaabanahay waxay tahay culummadii lala yaaban yahay oo adigu haddeertaan aad aad iigu soo celinaysa waxay tahay oon leenahay culummada horta marka hore waxaan leeyahay culumma fadhiga ka kaca, Ilaahaygiina abuurtay ka baqo, fadhiga ka kaca, ficil muujiya, ficil waad awoodaan in aad ka hortagtaan fasaadka ka jira ardayga, fasaadka suuliya. Haddii la suulin waayo sida Nabi Maxamed sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, waa xaaliqo oo diintii bay suulinaysaa. Diintiina hadda waa laga adeegtay. Waxyaabahan la yaabto qalbiga kusoo laalaabto waxaa ka mid ah culummadu dadka iyay ku hadlaynayaan Anas.
Iyay ku halaynayaan.
Yay ku hadlaynayaan culummadu? Wax ay ku hadlaynayaan baan garan. Waxaan qol ay uga fadhiistaan marka hadda leeyihin Ilaahay ha laga cabsado, war ha la daayo dhiigu, war waa xaaraam, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu.
Markay leeyihiin oo qowlkiya ficilkiya wahay iyo wahay yay horta u baaqayaan, cidda u baaqayaan waayo
ee ay ka sugayaan inay wax ka qabato.
Oo wax ka sugayaan ka qabtaan. Cid ka sarraysaa, cid ka sarraysaa ma jirto culimada.
Sheekh Cabdiraxmaan, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in khilaaf culimadu ay qayb ka tahay wadankii uu la deglayahay, dhiig badan uu u daato marar badan, iyaguna ay ku nool yihiin wadankan?
Waa jawaab aad u muhiima oo khayr Allah ku siiye in la muujiyo u baahan. Halkan dadka dowladdan iska leh diinkooda ku maamushay, diinkooda iyo isku maamule waa lagu dhex nool yahay. Waxaa ku dhex nool intaasoo bilyan oo haddii Ilahay kuri ajaaniba oo kala duwan oo ka soo jeeda haddii Ilahay kuri dalal kala duwan oo mutanawica, dalal iyo haddii Ilahay kuri magaalooyin iyo kidaa fulaan iyo miyi iyo intaasaa ku nool. Ammaan bayna ku helaan, Ilaahay baa ku siiya, laakiin ayagaa u sababa. Annaga ammaankayagu waa diinta Islaamka, waa culummada, waa kitaabka Qur-aanka, waa xadiidka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayagii baan waxaan leenahay idinkaa hayee, war dadka ku maamula oo ku islaaxiya oo haddii Ilaahay kuu roon ku hagaajiya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ku ma garanaysaa wanaajiya oo dalka dhan idinku ini sugayaa baan leenahay. Meeshaas in annaguna diinkeygii inta la soo cararno aan la soo hoos galno dowlad
aan Islaam ahayn,
aan Islaam ahayn, kuna dhex noolnoon amni ku haysano, sidaan rabna aan ugu mashaaxayno, ayagii oo qaamuusun ma laa qaamuusa la haya oo kitaabka Ilaahay haya oo maamulka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi haya oo alculamaa warathatu lambiyaa ah oo dhan walba ka dhisan ee meeshii loogu talagalayna taagan na ay ishagaajin waayaan, culummadaa ku fadhidaan ku leh oo ku soo gaabinaya. Soomaaliya waxaa ka jira kurti isku dar culummada xagga uma dhaafsana, xaggan waana fadhigooda. Ma macquul baa, ma wax maskaxda geli karaa inaad 1000 soo xer aad meeshaan keensato oo tiraad caawa waxaan leenahay xus baan leenahay, dhiiggiina daadanayo?
Maya, wax caqli gelaya maaha.
War kunkan waa sax, xuskaagu waa fiican yahay oo sharaf, laakiin kunkan la aad meeshaana kaga habboona. Ilaahay ka cabso.
Oo nabadda kaga shaqeeya.
Oo nabadda kaga shaqeeya, Ilaahay ka cabso. Waxaa la leeyahay waxaa la isu imaanaysaa intaasoo culumaha isu imaanaysa, markaasaa waxaa lagu bixinaya waxaana kula balaayiin afkaygaas ka qalali mahayo waa sheegaya. Markaasaa waxaa la samaynayaa kitaab la laqbeeyo. Culuma aan ka gudubno, Ilaahay aan ka baqno, kitaab la laqbeeyo. Dadki waa badheen kitaabkii, waxay ku tukadaan way yaqaanaan. Wax sunnaana maantay maba la rababa, faral baaba taagan, waajib baa taagan. Joojiya salaada haddii masaajidda aad ku tukataan ka baxa. Saasaan horta culummada ugu baaqaya. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Ilahay Qur-aankiisa saasuu ku yidhi, waanadu ha idin anfacdo. Waxaa la rabaa Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh yaa dhegaysan jiray asxaabtiisa Qur-aanka akhrinaya oo inaan maqlaan haddii Ilahay kuu runa jeclahay ha laygu akhriya dhihi jiray. Marka annagoo ah waxaan leenahay culummadii, culumma kaca, Ilaahay ka baqa, ziyaarada joojiya, mu'tamaraadka kala joojiya, xafladaha aad dhigaysaan joojiya, intaba meeshaana kaga habboona waajibah geliya. Markay tani wanaagsanaato lacagta halkan ku bixiya, dadka ku kala aslaaxiya, midkii asamri waaye ku samriya. Dee way garanayaanoo waxay wadaan hadyigii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh bay sitaanoo dowladdii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu bay dhaxleenoo way garanayaan. Fadhiga ka kacan leh, waana ceeb bay ku tahay culummadu halkan.
Sheekh Cabdiraxmaan Khaashicintii aad waday dadaalkan aad ka shaqaynayso inaad ku baraarujiso culimada, weli ma aragtay culimo kula qaadata fariintan iyo baraarugan markii aad gaadhsiisay? Caqabado kaa qabsaday baa jiray? Codka hadda aad ku hadlaysa ee aad ugu baaqayso culimadu in ay fadhiga ka kacaan oo ay ka shaqeeyaan inay dadka walaalaha ahee dhibka uu kala gaadhay welina dhiigga uu daadanayo ay nabadeeyaan, cid kula qayb ah oo hadda muuqata ma jirtaa?
Horta madi baan ahay hadda, madi yaana, laakiin ayaantan waxaa ila soo xiriiray culummo badan oon hadda hebel iyo hebel lahayn. Dibadaha qaar waa igala soo xiriireen, Nairobidan qaar waa igala soo xiriireen, waa isu imaan doonaa insha Allah. Soomaaliya waa laigala soo xiriiray, dhanka Etoobiya qolaa igala soo xiriirtay. Intaaba horta waa layla soo xiriiray. Xoogaa waxay la dhashay weli uma jeedo oo ismaanaan iman, laakiin xiriirkaas horta waa jira. Waxaa jira oo aan kuu sheegayaa Anasow, qof kastoo maanta Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay ha yaraada hase weynaade, culummada waxaan u leeyahay waa madaxii ayagu, waa dadkii diinta xambaarsanaayo. Dee ayagu Waajibkiibaaba saaran qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, ama Soomaali waa iska wada islaam basay u badan yihiin 100%. Waajib bay ku tahay maanta arrintaa inuu ka qayb qaato, ha yaraado, ha weynaado, jaahiisa inuu uga qayb qaato, codkiisa inuu uga qayb qaato, maalkiisa inuu uga qayb qaato, telefishinkiisa inuu uga qayb qaato, waajib bay ku tahay. Waxaan wax la fiirsan karo ma ahan. Qof damiir lena wax uu dhowran kara maba ahaba. Xitaa cunno in la cuno. Fiiri, wax yar baan ku tusaya. Ninka maanta la dilay ama shalay la dilay, haddii aabbaha maanta la dilay see noqonaysa? Maxaa dareemi leh? Walaalkaana lagu dara, maxaa dareemi leh?
Xanuun aad u badan.
Hooyadaa lagu dara, maxaa dareemi leh?
Xanuun aad u badan.
Almu'minu Lilmu'mini kalbunyaani bi nabi salawatullahi wasalam yashuddu bacdu bacda.
akhul mu'min.
Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo oo kale. Meeshaan marka dhismaha ku jira haddii laga baxsho laba shay oo ma garanaysaa dhagax ama saddex, dacfi baa ku imaanaya gurigii ama waaba dumi.
Waa sax.
Halka muumin ah saasuu ka dhigan yahay. Meesha uu ku jiro halka muumin ah waa meesha dhagaxaasi ku jiro. Gurigana haddii laga saaro ama waa dumi ama waaba daciif oo wax laga baqayo. Waxaan kaga socdaa waxay tahay maanta ninkii dhintaa, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, ilmo yar ha ahaadee, aabbaha uu ka dhintay waa nugu jir, waa la dareemaya. Hooyada uu ka dhintana waa la dareemaya. Hooyadaa oo kale, hooyada uu ka dhintay, aabbaha oo kale, aabbaha uu ka dhintay, walaalka dhintay waa walaalka, waa eedada, waa abtiga, waa ayeyda, waa seediga, waa sodoga. Marka mu'miniintu saas inay wax isula dareemaan baa la rabaa. In nin walbaaba inta masaajid doqoobay dhex fadhiista uu yidhaahdo faslun haadaa kani faasilun weeyi.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma isleedahay su-aashii gabagabadii barnaamijkan ku jirnay, ma isleedahay baraarugan iyo fariintan aad waddo kooxo kala duwan oo caqabad u arki doono oo kaa hor imaan doonaa jira?
Ina lillahi tacaala. Oo le dhiigga islaamka joojintiisu hanala ka joojiyo. Waa su-aashaada yaan.
Ma kuu muuqataa?
Waa ii muuqataa.
In kooxo badan oo ka macaasha daadinta dhiiggan ay jiraan oo ka hor iman doona?
Qalbigaygu taa horta geli mayo. Qof islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo iimaan leh oo qalbigiisa iyo maskaxdiisuba laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi yiri oo rumaysan, yaa qof islaam ah dhiiggiisa ama wax ku raadinaya waa la sheeg sheega, laakiin aniga dhaadhici mayso, ma suuragal. Waxaan u arkaa fasaad fikaday baan u arkaa hadda oo luqunta la baxay oo dadkii lahaana aysan ka daba tegayn oo culummada ahaba ii muuqataa maahane dad islaamha kama caashaysan.
Taasi waxay ka dhigan tahay inaadan ka warqabin in dhalinyarada dhiigga daadinaysa iyo kuwa dhiiggooda la daadinayo cidda ka dambaysa ay tahay odayaal iyo ganacsato dhaqaalo ku bixiya, hadal ku guubaabiya. Haddaynu su-aal ka dhigno, Sheekh Cabdiraxmaan, ma nin dhalinyaro ahu maanta ku sugan waddankii yaa heli karaa dhaqaale iyo rasaas iyo wax ku dhibaateeyo iyadoo taageero uusan haysanin?
Waxaa laga faa'iidaysta waa culummada, ma dhaafayo. Waxa laga faa'iidaysta oo joojiya dhihi waaye dad waa run. Fiiri, wax yar baan ku dareensiinaya. Intaan gurigan iyo gurigan waa laba wada dhalatay, dadka joogaana waa shacab caamayna u badan yihiin, waa istuuriyeeyeen. Habeenkii hore, maalintii hore tuuriya joog. Markay tuuriya joogtay, tuuriyadaasa waxaa la rabay shiikha magaalada, shiikha guriga u dhow, shiikha dugsiga haya, shiikha madarasada haya inuu dhab yidhaah. Tiibaa fakatay oo waxaa timi wax la yidhaha iska dhiciya. Haddii fiiri beeshaas halkaa ka soo duulaysa oo hubka wadata iyo midda xagga ka soo duulaysa oo hubka wadata, maalan middaa soo duulaysa haddii la waayo culummo hor istaagta iyo dad masaalix wadoo wanaagsan haddii la waayo, tan inay inta hub gadato iska dhiciso fasaadkii la qaybsato waa imaanaysaa. Waana waxa meesha ka jira. Culummadaa dhaliishaale xagga uma dhaafsan, xaggan uma dhaafsan.
Mahmahdii Soomaaliga ee ahayd fiqi tolkii kama janno tago, maanta xaaladda culimmadu ay ku sugan yihiin ma la mid tahay midaas?
Fiqi tolki kama janno baadil bay awalba ahay. Baadil baadil bay ahayd. Baadilkuna waa midka aan ka soo horjeedno. Horta sideeda waxaa jirta markii arrintan oo kale iyo arrimahaas la gelayo, dadka wanaagsan horey u socda, dadka xunna gadaal bay fiirshaan. Adigoo fiiri horey u socda, hadda meel baa laamigaad ku socota, gadaal haddaad fiiriso oo waana socotaa, maxaa kugu dhici kara?
Derbi baad madaxa ku dhufan.
God baad gelin, gaaraa kugu dhicin, god baa soo maaha. Maxaa la rabaa marka?
Inaad horey fiiriso.
Inaad horey fiiriso. Maxaad horey u fiirinaysaa?
Inaad waddada ku toosnaato.
Naftaadaasaad seef garaynaysaa, soo maaha? Fiqitolki kama jirna culummada. Hadda nin culummo ahaa waxaas hurinahaya anuu ma kara afkaygu mana lihi, laakiin waan jeclaan lahaa, waa u socdaa haddaan rabbi maahana dhihin inta arko in aan soo rumaysto oo xaqiiqo u dul istaago.
Oo asagoo culummo ah diintii xambaarsan haddana inuu hurinayo mada odayga xun.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, aamusnaantu soo raalli ahaansho ma muujiso haddii culimadii ay ka aamusan yihiin oo midda adigu aad qirsan tahay, waxa hadda aad baraarujisana culimada ay tahay, culimadu waa aamusan tahay. Aamusnaantoodaasi miyaan loo fasirin karin in raalli
wax ku dhacay baan garan lahay. Waa waxaan lala yaaban yahay, raalli ahaan u fasiran mayo. Waa cudur, waa xanuun in la daweeyo u baahan, waa xanuun u baahan siminaaro. Culummadu ma ogtahay, hadda ka hore waa sheegay: waidaa dallat alcuquulu calaa cilmi famaadaa taquuluhu nusaxaa. Nin shaaciraha yidhi, haddii wuxuu yidhi dadka caqliga u saaxiibkaha, cilmigana u saaxiibkaha, hadduu caqligii ka lumaba, iyagaba hadduu ka lumo, famaadaa taquuluhu nusaxaa, kuwa naseexaynaya maxay sheegayaan, maxay dhihi karaan culummadu? Fiiri, qof walba waxaa laleeyahay noo fiiri, maxaa diintu ka qabtaa? Hadda haddii loo yimaado, fiirso, oo la yidhaha sheekha magaalada jooga, maxay diintu ka qabtaa haddii Ilahay kuu roon yahay neefaf arigahan gatay kiraa wa kiraa? Wuxuu leeyahay neefka arigaad maanta gadatay baadil wey. Waxaa laga yaabaa haddii ay soo gasho weeye meel shareecadii aan ku toosnayn, xabaddiina waa maqlaya, tan baadilkan weyn oo waajibkaan u dhaqaaqi mayo. Waxaan runta ah oo aan sheegaya, meeshaa horta dhowr qof kuma dhimato, meeshaa dagaaladaas dhowr qof kuma dhimato. Baaqaygu caawa wuxuu ku jeedaa dhallinyarada oo u diraya. Waxa ku baaba'aya waa dhagcasti dhallinyaradii, 20 jirkii iyo 30 jirkii iyo dhagcasti baa ku baaba'ay. Oday kuma dhinto. Qawaara oo halkaa fadhiya wax kuma dhinto. Nin shiikhoo maryacadna kuma dhinto, lama soo sheegin. Nin wax bartayna kuma dhinto. Yaa ku dhinta matala?
Waa dhalinyaro wey.
Dhallinyaradii baa ku dhimata. Dhallinyaradana waxaa la rabaa qof walba inuu dareemo wiilkiisoo kale mid ka dhimanaya inuu yahay, hooyadiisoo kale midka ka dhimanaysa inay hooyadii tahay, inay walaalkii tahay, inuu ina adeerkii yahay. Waxaa la rabaa muuminiintu inay dareento, culummaduna inay ugu hor dareento, oo hal nina hadduu dhinto kurtigooda meeshaa ku baxaan oo inaysan soo laaban. Ilaahay baa wax soo haddii Ilahay kuu ruray joojin karee, ay haddii Ilahay kuu ayuu ay ficilkii la yimaadaan, Ilahay waa ku garab gelaya, nusraday helaya. Marka culummada waxaan leeyahay dhallinyarada, war dabka yaan la idinku shuban. Waa idinka waxa xaggana ka dagaalamaya, xaggana ka dagaalamaya, adduunkiina inay cusub yahaye, odayaashu yaynu ku adeeganaya inta xunxun. Saasaan horta dhallinyaradan ugu baaqaya. Waxaa jirta, Anasow, dadkan haddeertaan oo magaalada Nairobi, dii Ilahay usan maahan dhihin, dhallinyaro badan baa igala soo xiriirtay, dhallinyaro badan yaa igala soo xiriirtay. Waxayna yidhaahdeen waxaan qabanaynaa mid weyn, sheekh, annagaa ku raacsan, annagaa ku garab taagan, annagaa arrintaa ka xun, annagaa dhallinyarada kale oo dabka lagu shubayo dhex gelayna. Waa soo socdaa, waana ka soo qaybgeli doontaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Hoolasha ugu waaweyn baana ku dhigi doonaa haddii Ilahay ku reeyahay meeshaan haddaan rabbi maahan dhihin wax allaala waxa idaacadana waa imaan doonaa.
Inaad Dhalinyarada ku baraarujisaan oo aad ugu soo bandhigtaan in dhibkaas aysan qayb ka noqonin, saasaan rajaynaysaa?
Saasaan rajaynayna in dhallinyaradan halkan joogtaa iyo midda dibadda jirta iyo mid dalkii joogtaa inta kacdo iyagu saa isu qabsadaan baan Ilahay ka rajaynaya.
Waan rajaynayaa in fariintaasi dhalinyarada anigu aan ka midka ahay ay qaataan, dadkooda dalkooda ay badbaadiyaan. Aad baad mahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Intaasaan kusoo koobaynaa waraysiga gaarka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan kula yeelanay magaalada Nairobi. Sheekha waxaan nooga mahad celinaynaa dadaalka uu u wado dadka Soomaaliyeed ee uu u istaagay inuu ka shaqeeyo nabadda, culimmaduna ay door muhiima ay ka qaataan, sidii lagu yaqaanayna ay noqdaan culimmadu in ay noqdaan astaanta koowaad ee fidinta diinta, nabadeynta iyo iskuwadka bulshada kaalinta ugu muhiimsan kaga jira. Sheekh Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaa waraysiga aadna siisay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa waraysiyo kalena ku kulmi doono insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin, sidoo kale aan kugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayra.